لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, kolley culammada iyo akhyaarta dhallinyarada tulaabulcilmiga ah qaybo ka mida yaa waxay iga codsadeen inaan kelimo ka soo jeediyo masaajidka. Kelimadaas wacdiga baan iska doortay, maxaa yeelay waxa aada loogu baahan yahay wey maanta. Qalbigii baa jiran, iimaankii baa yar, diintii dhabuqaadashadeedii iyo dhaqankeedii baa taag daran. Waa meelaha muhimka ah ee ummadda daa'iman bal in la xasuusiyo, lacalahu yatadakaru man yatadakar. Wax cusub oo hadda mowduuci asaga ahaa aan ku soo kordhin hayana ma laha, walaakiin qofka muslimka ah ee diinta uun Ilaahay wax ka fahansiiyey laba waajib baa saaran. Waajibka koobaad waxaa weeye diintii in horta naftiisa ugu dhaqmo oo geed biyo ku dhex qalalay uusan noqonin. Midda labaad haddana inuu gaadhsiiyo, gudbiyo. Labadaa waajib oo murakabayn ah. Culamadu waxay leeyihiin hadduu mid gabo kii kale yuusan gabi. Hadduu dhaqankii sidii la rabay ee saxaabatu rasuulillaahi iyo jiilkii hore diinta ay ugu dhaqmeen oo islaamnimadii muuqaal inay ku muujiyeen ah, qudwo inay noqdeen ah, mithaal inay noqdeen ah, haddii asagii uu middaa awood u waayo, haddana war adigaaba liite eh iska aamus ma jirto, waa inuu hadlo. Hadalku waajib labaad weeye, oo haddii laba waajib midkuu saarnaa hadduu mid u qumo weli waa roon yahay. Annagoo meelaha ka intilaaqaynaan iska hadlaynaa ma lihin dadka jirada haysaan annagu ka fayownahay ma lihin. Baaraka allahu fiikum. Mawduuca waad maqlayseen, waa alisticdaadu lilaakhira, aakhirada iyo maalmaha naga dambeeya nagu soo foolle xaqiiqadana haysata ee Ilaahay subxaana wa tacala uu nagu xukumay inaan diyaar u ahaan, annagoo moogeyn oo ghaafiliin ah oon diyaar ahayn inayna geeridu nagu imaanin. Mawduuc muddaas ku saabsan yahay. Baaraka allah fiikum. Marka dee wax cusub keeni maayo, laakiin min daabi lmu'min waxaa ka mid ah annahu lan yashbaca min khayrin yasmacu, khayr uu maqli jiray kama dhergi maayo mu'min, xataa takuuna muntahaahu ljanna, ilaa meesha ugu dambaysa ee uu hiigsanaya jannada ay ka noqoto. Mu'minka khayr kama dhegdo. Alxikmatu daallatu lmu'min, qofka mu'minkaa xikmadu baadi bay u tahay. Aynamaa wajadaha akhadaha, meel allaale meeshuu kala kulmo waa ka qaataa. Saasaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta ah. Marka insha Allah fadhigan aan fadhino, dhegaysiga aan dhegaysanayno, ictikaafka aan niyoonayno, kolley masaajidka intaan ku jirno insha Allah yaa khayr badan noogu jira. Baaraka allah fiikum. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aan kariimka ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta tii geeri dhadhamisa wey. Ilahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama arrinta jirtaa un waxay tahay wixii aad shaqaysateen abaalkiisi baa lidiin dhammaystiraya, abaal dhammaystiran oo adiga astaahilkaa ah. In axsanta fa xasan wa in asa'ta fa isaa, kaas un baa lidiin oofinaya ba Ilahi subxaanahu wa tacala u leh. Faman zuxzixa can innaar, naarta ninkii laga fogeeya, wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, ninkaa waa liibaanay, waa guulaystay. Ninkii naar baa laga fogeeyey, jannaa la geliyey, abaalkiisi baa saa ku soo baxay, ninkaa waa guulaystay. Matlabkii uu raadinayey, nin aalibba wax raadiyuu ahaaye, waa ku guulaystay buu Ilahi subxaana wa tacala. Ilahay muxuu ku khatimay? Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Bal u fiirso, noloshan adduunyada ma aha ilaa wax yaroo raaxa oo lagu dagmay mooyeene wax kale maaha ba Ilahi subxana wa tacala. Waa raaxo yaroo gaaban. Mataaca waxaa la yidhaahdaa maa yustamtacu bihi qaliilan, muddo yar wixii lagu raaxayso, uma yazuul. Qofku markuu uun dhadhamiyo oo hadday tahay uu dhaho laga qaado yaa mataac la yidhahda. Mataaca Ilaahay kuma daynina, wuxuu yidhi haddana waa mataacu lguruur, waa wax lagu dagmay buu Ilahay subxana waa dhalanteed lagu sirmay oo alle Ilaahay xaqiiqo la mooday, qaraar la mooday, sugnaasho iyo meel alle Ilaahay loo aayahaya oo mustaqbalkii fiicnaa oo qofka danihiisa uu ku dhammaystirtay iyo raaxadiisa ah meel la mooday aana ahayn weeye baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi. Walu fiirsa, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley: inna wacd Allahi xaq.
War Ilaahay wuxuu yaboohay oo qowl qaaday oo inuu idinku soo foolleehay Ilaahay uu sheegay geerida u horraysa, sakaraadkaa ku xiga, qabriyeyntaa ku xigta, su-aalta Munkar iyo Nakiir baa ku xiga, qofka jazihii oo si la kulmo oo Ilaahay hor istaagkiisa iyo qiyaamadii weynayd baa kusii xigta. Yabooha Ilaahay waa dhab, ina wacdallaahi xaq, falaa taqurannakum alxayaatu addunya. Ilaahay baa noo naseexaynaya subxaanahu wa tacaala, tala celinna siinaya subxaanahu wa tacaala, tusaalena siinaya. War Ilaahay wuxuu qowl qaaday waa dhabe, dheel ma ahe, dhayalna ma ahe, sheekana ma ahe. Annaga sheekaan u qaadanay, baaraka Allahu fiikum. Qofka hadda haddii la dhaho maanta mustaqbalkaada si fiican u dhis, muxuu u qaadanaya? Muxuu u qaadanaya mustaqbalkaada si fiican u dhis haddii la dhaho? Hadihi alkalima laa tansarif ila ila dunya. Saasaan warnay kulligeenba, nabigana war horu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, adduunyadu yo idan dagin buu Ilahay subxaanahu wa tacala u leh. Falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billaahi algharuur. Yuusan Ilaahay dulqaadkiisa idinku dagin kii kadada badnaa baa Ilahay subxaanahu wa tacala, waa shaytaan algharuur baa Ilahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Bani aadamku aad u dagaa, aad u siraa, aad yacni ugu furaa waxyaabo asaga dhan baadiyaynaysa oo dariiq kale u dhiibaysa, waa shaytaanka. Kaasna yuusan idinka lib helin oo idan dagin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilahay subxanahu wa tacala aayadda horey markii loo soo wado muxuu ku xujiyey? Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa. Nafi ma oga waxay berri kasbi doonto, berrida berrida ah ee maalintaad joogta, maalinta xidhiidha ah, berridaas berri waxaad shaqayn doonto khayr iyo shar adigu ma ogid, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Lacallaka iimaanka dhaneed haysateed islaam ku taheed ku qiimaysan tahay, Ilahay inuu bedelaa dhici karta berri. Lacallaka waxaadan weli hoola kaaga dhicin oo kabaa'iroo dunuub waaweyn oo foolfool xuna oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kuu qabto kuwuu Ilaahay kuugu cadhoon lahaa oo naar kugu geyn lahaa inaad camal fashaa dhici karta. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Nafi ma oga ardada ay ku dhiman doonto buddeedu taallo, naf og ma lahaba Ilahay subxana wa tacala. Waqtiga aad dhimanayso iyo buqcada aad ku dhimanayso midna Ilaahay kuma ogeysiinin subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed inaad diyaar ahaato sooma fiicno. Hadda fadhigaanaan fadhinno inaan nabad kaga kici doono, ceshaha nagu soo foolle inaan nabad ku tukan doonno ma garanayno. Qofku hadduu saa yahay inuu marka Ilaahay iska baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkiisa soo socda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamnimada ku sugo oo alla baryo, daa'imanna uu feedhoonaado, isjiro tilaabta uu qaadayo, qowlka uu odhanayo, waxyaabaha uu niyoonhayo, ku tilaab qaadhayo, qarirayo, inuu daa'iman baxdiyo, shareecada u dhigo, u bandhigo, oo markuu inay alleelahay uu sibqaday u arko uu isgaadho, taasaa fiican. Waad maqlayseen yarkii aayadihii Qur-aanka uu ku furfurtay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, dadka muuminiinta Ilaahay iska jira, is ilaaliya, waltandur ha fiiriso nafsun maa qadamat ligad, berrida mustaqbalka weyn ahee ku soo foolleh nafi waxay u hormarisay ha ka fiirsato, ha ku xisaabtanta Ilahay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay wuxuu ku amrayaa subxaanahu wa tacaala aad daa'iman isbaadho oo diyaar ahaato, adoon kadsoonayn, oon ismoogayn, oon dayaclayn inay geeridii imaato. Ilahi subxana Qur'anka meelo badan buu ku sheegay, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Soomada arag mise xag wey miyaa jirta? War idinkoo islaamnimadii dhabta ayd haya mooyeene si kale geeridu yeynaysa idinku haleeli. Seed marka adoo muslima oo mutamasik bikitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wa hadyihi wa ariiqatihi sala Allahu calayhi wasalam adoo haya say geeridu ku imaan kartaa? Dadaal badan bay u baahan tahay, fikir badan bay u baahan tahay, xisaabtan badan bay u baahan tahay, in badan inaad is ilaalisay u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Dheeldheel maha arrinta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waad garanaysaan xadiis wuxuu ku leeyahay, ma xaqu mri'in muslim, qof muslima uma xaq leh, cindahu shayun yuusaa bihi, shay la dardaarma haysta, an yabiita leylatayni, laba habeen oo isku xigta inuu baryo, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah, ilaa dardaarankiisi inuu qoran yaho diyaarsan yahay mooye, xaq uma leh qof muslima buu nabigu sala Allah alayh wasalam. Bal fiir diyaargarowga asaga ah oo ah labadii habeen ugu yaraan, ugu badnaan baan ka wadaa, labadii habeen ugu badnaan mar inuu dardaarankaadu cusboonaado oo uu qornaado. Qof aan wax la dardaarmo lahayn ma leh. Qofku haddii ugu yaraan naftiisa inuu ka dardaarmo way fiicanta, ugu yaraan naftiisa inuu dardaarmo oo waxyaabaha alleelahay calwinkata qabrigiisa iyo mustaqbalkiisa ugu yaraan inuu ka dardaarmo. Haddii mas-uuliyadda Ilaahay saaray arad ay jirto, ilmo ay jirto, xoole hadday jiraanna waa ka sii dardaran.
Marka nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, haddaadba hayso shay alleelahay in la daardarmaa ay tahay laba habeen ka badan adoo dardaarankaadu qornay inaad iska martood ismoognaatood geerida ku xisaabtami weydo, xaq uma lihid buu nabigu leh sal allah alay. Muslim ba waa haddaad tahay. Arrintu way adag tahay. Baaraka allahu fiikum. Cabdallah ibn Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: ma marat calaya leyla mundu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala dalik. Hal habeena buui asagu ima soo marin markaa Nebi Maxamed odhaahdaa aan ka maqlay bacdigeed, ilaa wasiyatii cindii maktuuba, ilaa dardaarankaygii agtayda diyaar buu ku ahaa. Habeen kasta waa cusboonaynaya, habeen kasta. Baaraka allahu fiikum. Inaan sidaa u diyaar ahaano ayuu nabiguna amraya sala allahu calayh wasalam. Waxaa jira marka waxyaabo camalkaadii alleelahay caaya ku noqon kara, wanaaggii iyo xataa dadaalkii aad samayn lahayd, dadaalkii aad samayn lahayd iyo daargarowgii aad samayn lahayd, waxyaabo ku imaanayo ayaga laftirkooda u taag waayeysaa jirta. Marka intaad fursad haysato, ama aad dhalinyar tahay, ama aad caafimaad qabto, ama kashiye aad leedahay, ama alleelahay fitanta weyn iyo dhibaatooyinka waaweyn ee ummadda qalbigooda daboolaysa, mashquulinaysa aysan imaanin, inaad camalkii horey ugu dhaqsato ood horey u dadaasho, kaasaa waajibkaada. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam, xadiid Imaam Tirmidi uu taxsiininayo raximah allahu tacaala: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha toddoba kala degdega, toddoba intaysa idin qabanin. Camalka saalixa ah kusii dhaqso, kusii dadaal, hanti meel sii dhigo. Nin alla ilaah raasamaal aakharaad uu ka horeeyo, bangiyadii aakharaad ee Ilaahay agtiiha subxaanahu wa tacaala buuxsaday noqo. Dadku hanti waxay u yaqaanaan midda adduunyada, sooma? Bangi wax wanaagsan la dhigtana ka adduunyaday u yaqaanaan. Baaraka allahu fiikum. Arrintu sida xaqiiqadu sidaas ma ah. Marka nabigu wuxuu leey: hal tantadiruuna, ma sugaysaan, ilaa faqran munsiyan, faqri idin hilmaansiiya mooyane ma wax kalaad sugaysa? Intaad wax haysato waa leele waxaad ku dhaqdhaqaaqdo iyo waxaad Ilaahay ugu dhowaato iyo waxaad rixmiga ku xidhiidhiso iyo waxaad Ilahay agtiis sii dhigato, intaad heli karto kusii dadaal khayrka. Ma faqri idin hilmaansiiya intuu idinku dhacaad sugaysaan? Wax iman karo, wax iman karo wey. Haddii qofku faqri ku dhaco oo isagoo mas-uuliyad saaran tahay wuxuu qaada uu waayo, nin iimaankiisu aad u cajab badan yahay oo alleelahay istinaadka iyo cuskiinada Ilaahay uu cuskan yahay, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo ay adag tahay hadduusan ahayn, waa mashquulaya, hami iyo qami baa ku dhacaya, in badan buu aakhiradii hilmaamaya, in badan baa dhici karta Ilaahay inuu eedeeyo subxaanahu wa tacaala, in badan baa waxaa dhici karta tawakulkiisa iyo iqadiisa iyo kalsoonidiisa iyo ictimaadkiisa bani aadam inuu ku xidho. Faqrigu kaada alfaqru an yakuuna kufran bay culamadu dhihi jireen. Faqrigu wuxuu sigayaa inuu gaalnimo noqdo. Saas daraaddeed nabiga sala allahu calayh wasalam istacaada min alfaqri, Allah Ilahay buu ka magangalay faqriga. Waxa la yidhahdo waa inay gacantaada waxay qaadaba aad weydo, ama aad yaqiinta iyo iimaanka ka faqiirto, ama kalsoonida Ilaahay aad ku qabto iyo diinta Islaamka ictimaadka aad cuskan tahay, ama ku dhaqanka aad ku dhaqmayso inaad ka faqiirto. Faqriga midka ugu xoog badan midkaa wey. Culamadu waxay dhaheen faqrigu Ilaahay nabiga faqrigu Ilaahay uu ka magangelayay nabigu maskanana Ilahay waa weydiisay sala allahu alayh wasalam miskiinnimo, faqrina Ilahay waa ka magangalay. Faqriga Ilahay uu ka magangalay waxaa faqru alyaqiin, faqru aliimaan, faqru athiqati walmaxabati lilah subxaanahu wa tacaala. Midkaa inaad ka faqiirto waa midda u liidata wey, middaasuu Ilaahay ka magangalay. Maskiinnimada Ilahay uu su'aalanayana waxay culamadu dhaheen nabiga waa sukuunu lqalbi billah, qalbigu inuu Ilaahay u xasilo oo Ilaahay uu weheshado oo iimaan uu camiro oo Ilaahay mooyane wax kaleba uusan arag subxaanahu wa tacaala. Marka faqriga ummad badan oo haddee ummaddaas nabiga sala allahu calayh wasalam hadyigiisa haysata, dhabnimo u haysata aan ahayn, faqrigu waa la goynaya. Baaraka allahu fiikum. Faqrigaas waa wax kugu iman kara oo meeluu kuu soo jira aadan ogayn, inaad ka hor dhacdo oo dadaasho yaa loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Aw ghinan mutqiyan, hodantinimo idin qoojisa mooyaane ma wax kalaad sugaysa? Bini aadamka sinamo kuma roona. Wuxuu ku roon yahay inuu diin inta helo Ilaahay uu ku kalsoonaado oo Ilaahay u aaminay subxaanahu wa tacala. Inta unbuu ku roon yahay bini aadamka. Haddii faqri iyo alleelahay imtixaan lagu ridana wax kaluu sheegaya. Haddii alleelahay hanti la siinaya waa qooqaya. Ilahay baa sheegay: kallaa ina alinsaana la yatqaa. Qofku waa qooqaya, waa kibraya, waa isla weynaanaya, wax kaluu noqonaya asagii dhannaa. Ummaddii shalay ay caysho milaxa ahaayeen, ay walaalaha ahaayeen, ay wax isla qasanayeen, ay gamaha isqabsanayeen, markii xoogaa hanti oo wasaqda adduunya Ilaahay siiyo gadaal buu u fiirinaya, kaanama isagoon aqoonin inuu dhaafaa dhici karto oosan salaamin. Miskiin bini aadamku aad buu u liitaa. Marka faqrigaa idin qoojinaya.
Mooyin wax kala tugaysaa. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Hadduu Ilaahay inta u waasiciyo say rabaanba iska helaan, adduunkay ku qooqayaan oo ku ciyaarayaan. Gaaladan hadda diin waayey ee Ilahay subxana wa taala adduunyadii u dhammaystiray, adduunka waxay ku samaynayaan waad aragteen. Waxoodu waa duqyaan, waxoodu waa qooq, waxoodu wax Ilaahay loo sheegtay wey subxaanahu wa tacaala. Dad islaam oo iimaan fiican leh baa la Ilahay taxaddi ku sameeyana ay fiicnaan lahayd. Baaraka Allahu fiikum. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibih. Haddaan qofka u nicmayno waa joodsanaya, dhinaciisana waa la dheeraanaya, ummaddii buu yacni maaragtay si kale u arkaya. Ilahay nicmadii uu u nicmeeyey arki maayo, wuxuu arkayaa asagu garaad iyo xeelad iyo awood iyo caqli iyo raganimo uu dadka dheeryahay inuu ku helay uu arkaya. Khatar wey, baaraka Allahu fiikum. Hadduu qofku waxna Ilahay inuu siiyey, Ilaahayna ku imtixaanay uu arko daa'iman, hantidiisu sidaa hantiyaha uma dhaqmayso. Ilahay buu kula saaxiibaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay buu u horumarinaya subxaanahu wa tacaala, diinta islaamka ugu noolanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogyahay waxaan Ilaahay deynta deeqdiisa inay tahay, gacantiisana la saaray laguna fiirinayo. Laakiin dadku waxay u badan yihiin haddii lagu sallado bahashan adduunyada inay fogaadaan bay u badan yihiin. Taa laftirkeeda in laga sii gaashaanto, Ilahay intuu hanti kugu salladay fara badan oo ku wareerisa, inaad Ilaahay barato subxaanahu wa tacaala ood Ilahay wax ku horumarisa buu nabiguna amraya sala Allahu calayhi wasalam. Aw maradan mufsidan, jiro idin fasaadisa mooyaane ma wax kala tugaysaan? Maad horay waxba qabsataan buu nabigu ilahi sala Allahu alayh wasalam oo diyaar ahaataan. Waa ogdin jirada maanta laisku salladay, ninkii hebel ahaa ee fayooba ee qiimaha badnaa, caafimaad qabnaa, waxaa lagu leeyahay baralaata wey, ma dhaqaaqayo, indhaha xataa ma dhaqaajisa, waxaa ku dhuftay bareesha, dhiikar baa ku dhuftay, xataa carabkii waa loox, indhihii waa loox, waa togan yahay, waa yaalla, muxuu qabsan karaa? Xataa Ilahay ma baryi karo, inuu niyada Ilahay ka baryi mooyeen camal kale iskaba dhaaf, camal kale inuu qabsado iskaba dhaaf, Ilahay ma baryi karo subxaanahu wa tacaala. Khatar, baaraka Allahu fiikum. Maalin baan nin booqanay, Ilahay subxana wa tacala cudurkan uu ku salladay bareeshaha ah oo xataa hadalkaan kari karin. Markaasay dheheen noo ducee. Markaasuu ducadii buu dabcan inuu duceeyo, carabkii buu dhaqaajiyay, markaasuu ilin isku sii daayay. Baaraka Allah fiikum. Nicmada Ilaahay waxaad dareemaysaa xaddiga ay leedahay markii lagaa siibo oo lagaa qaadaa dareemaysaa. Baaraka Allah fiikum. Inta hore waxba ma ah, bini aadam waa sidaas, qodax baa yaamudi, waa lagu istaagi, Ilaahayo buu dhihi, waa laga siibi, yakfal, waa hilmaamaya. Qur-aanka in badan tilmaamay oo tusaaleeyey, waad ogtihiin. Baaraka Allahu fiikum. Marka jiradaasi wax kugu imaan karta wey. Nin noolow naafafilo, hadday jiro imaato ma shaqayn kartid. Baaraka Allahu fiikum. Aw maradan mufsidan aw haraman mufanidan, duqlibo caqliga idinka qaad oo idin jilcisa oo kaska iyo dareenka idinka fogaysa mooyane wax kalaad sugaysa. Nabigu ilahi sala Allahu alayh wasalam wax kalaad sugaysa. Aw mowtan mujhizan, geeri idin dedejisa, idin cimri dedejisa. Qofka bini aadamka ah waad garanaysaan xadiidka saxiix nabiga sala Allahu alayh wasalam, idaa maata bnu aadam inqataca camalu. Haddaadba dhimato camalkaadii waa go'ay. Acmaal hore aad u soo qabatay oo yacni ma aragtay alla Ilahay nabigu sala Allahu alayh wasalam oo soo isadnooday iyo kuwo fara badan oo culamadu ku dareen oo bacda mowtika soconaya oo shaqa aad horey u soo qabatay waa jiraan, laakiin shaqo cusub oo mar allaale markaad geeriyotay bacdigeeda aad sii wadi karto ma laha. Baaraka Allah fiikum. Marka geeridu wax kugu imaan karta weeye, inaad geeridii ka sii hordhacdo ood sii diyaar ahaata buu nabigu tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Aw idajaala fa sharu ghaa'ibin yuntadar, dajaalkii weynaa ee gaalka ahaa mooyane ma wax kala tugaysaan? Wax la sugtoo maqan ka u shar badan weyu nabigu sala Allah alayh wasalam. Aw isaaca, saacaddii qiyaama inay korkiina ka dhawaaqda mooyane wax kalaad sugaysaan? Nabigu saas uu leeyahay inay nagu imaan karto. Ummaddii nabiga uu la noolaa sala Allahu alayh wasalam uu la khitaabaya, waa khitaabka nabiga sala Allahu alayhi wasalam ba uu daa'im yahay oo ajyaasha soo socoto dhan uu u dhacayo. Haddana saxaabadii buu leeyahay, ma dajaal mooyane wax kalaad suganaysaan? Ma saacaddii qiyaama inay idinku qunta mooyane wax kalaad sugaysaan buu nabigu saxaabadii ku leeyahay sala Allahu alayhi wasalam radia Allahu canhu. Fasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaama ayadaa balaayanimadii ku sii fog oo ku sii sida balaayanimada oo sii khadhaadh nabigu sala Allahu alayh wasalam. Waxyaabaha way isugu jiraan nabiga xadiidka uu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam kuwa caama oo ummadda ku caamo, camalka alla Ilaahay khayrka ah ood badsan lahayd hor istaagay, ummadda dhanna ku guud, iyo kuwa gaarka ugu ahaan kara. Faqrigu gaar buu kugu noqon karaa, hodantinimadu gaar bay kugu noqon kartaa, jiradu gaar bay kugu noqon kartaa, geeridu gaar bay kugu noqon kartaa. Waxyaabaha noocaas oo dhan wax adiga kugu gaar noqon kara wey, gaar ahaantaada ku qabsan kara, waxay ummadda kula wadaagaynin. Marka goonidaada adiga inaad u xisaabtanto, dadaasho wey.
Waxna waa caam oo saacaddii iyo dajaalka iyo waxyaabaha noocaas, amaaraadka saacaddii waaweyn, wax ummadda dhan ku wada habsanhaya, Ilaahay camalkii wanaagsanaana qiilqiil iyo wareer gelinaya weeye. Baaraka Allahu fiikum. Intaba in laga sii horraco, laga dadaalo ayuu nabiguna amray sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sal Allah, Cabdullahi bn Cumar xadiidkiisii Imaam Bukhaari uu warinaya waad garanaysa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cumar: akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bimankibii, nabigaa garabkayga qabtay sala Allahu alayh wasalam, garabku qabtay, si toosa lama hadlin sala Allahu alayh wasalam. Arrinta uu soo wada ahmiyaddeedu nabigu tusaya sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu uhi: kun fi dunya kaannaka gariib, adduunyada waxaad ku noqotaa sidii shaksi gariib ah oo soo galooti ahoo beled uusan lahayn imaaday oo kale ku aho, aw caabiru sabiil, bal caabiru sabiil, balse adduunyada waxaad ku noqotaa kalmusaafir, qof musaafir oo kale ku noqo, saasuu nabigu ku yidhi sala Allah alayh wasalam. Culamadu waxay leeyihiin macnaha xadiidkaasi waxaa weeye ninka aan waddan u dhalanin inuu ka soo dangutad u aaday, ninka asaga waddanka intee in leeg buu ku xidhmaya, intee in leeg buu wahashanaya, intee in leeg buu degaya, intee in leeg buu isku hallaynaya waddanka asaga, intee in leeg buu waddanka asaga ah isku hilmaamaya. Waa la ogyahay waddankan dan baad u tagtay, magaali caasimad hiblaayo weeye, waa ka soo adeeganaysay, si kooban baad ula dhaqmaysaa, si xadidan baad ula dhaqmaysaa, si ka alaab uruursi ah oo ka dangudashaad ula dhaqmaysaa. Adduunyada saa ku dhaquu nabiguna baraya sala Allahu alayh wasalam. Aw caabiru sabiil, bal inta aad gariib oo kale ku noqto iskaba dhaafi, nin musaafiroo wadagoynayo jid haya saasoo kale ku noqo. Bacdu riwaayat Imaam Tirmidi riwaayadiisa waxay ziyaadinaysaa: wacudda nafsaka min ahli alqubuur, naftaada ku tiri dadka ahlu qabuurka ee la qabriyeeyey ku tiri, noolaha isku tirin. Maxaa yeele bal u fiirso, Ilahay baa subxana wa tacala nabiga oola hadlay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabi Allow, adigu mayit baa tahay, ayaguna amwaad weeye. Nin Ilaahay geeri ku xukumay, cumrigiisana allaalahay meeluu ku xadidan yahay aan ogeyn, ninkaasi nin nool maha. Baaraka Allahu fiikum. Saa daraaddeed naftaada ahlu qabuurka ku tiri bu nabig sal Allahu alayh wasalam, inaadan noolayn isku tiri. Cabdullahi bn Cumar marka muxuu ahaa? Xadiidkii asagoo ka taawiil qaadanayay, daa'iman nin taqwo badan buu ahaa, dayasho badan, saxaabada muddaasuu dheeraa, tashadud badan, waa la ogyahay siiradiisa, culamadu way taqaana. Wuxuu dhihi yidhi Cabdullahi bn Cumar: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, hadduuba waagu kuu baryo galabe ha sugan. Waidaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddaad galabaysatana waa beri ha sugan. Wakhud min sixatika, fayoobidaada ka saxay qaado, limaridka jiradaada u saxay qaado. Fayoobida waa nicma. Nabigu wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiiha kaiiru min annaas, laba nicmo in badanoo dadka ka mid ah ku dagan buu nabigu lehy sala Allahu alayh wasalam: alsaxatu waalfaraaq, fayoobaanta iyo kanshiiyaha aad kansho leedaho daleelad camal qabsan karto, waa laba nicmo oo dad badan iska dhaagayninaysan ogeyn inay nicmo tahay, laguna la xisaabtamay. Baaraka Allahu fiik. Intaad fayowdahay, fayoobida ayadaa wax ka qabso, jiro aad jiran doonto camalka alleelahay kaa caa'iq, camalka kaa reebaysa u zaad qaado. Wa min xayaatika limowtik, intaad nooshahay oo alleelahay xusulkaada xabaalay ka koreeyo, intaana sahay qaado, geeridii u sahay qaado hortaada ahayd. Haddaad dhimato khalaas, hal sujuud Ilahay kuu fasixi maayo, Ilahay ku sujuud ood ku raadigelisay subxaanahu wa tacaala. Hal aayada qiradeed Ilahay kuu ogolaan maayo. Khatar wey. Baaraka Allahu fiikum. Markaasuu weliba wuxuu raacin jiray Cabdullahi bin Cumar, say bacdu riwaayaat ay odhanayaan: fainaka laa tadri ya Cabdallah masmuka hadan, addoonka Ilaahay oo magacaadu berri wuxuu noqon doonaa ma ogid buu dhihi jiray. Magacaadu berri ma Cabdullaahi iyo Cumar iyo ninkii la cisaynhayay buu noqon doonaa, mise magacaada berri wuxuu noqon doonaa meydka buu noqon doonaa? Meydka dhaqa, meydka kafana, meydka qaada, meydka miyuu noqon doonaa? Ma og. Baaraka Allahu fiikum. Saasuu dhihi jiray. Waad garanaysaa mu'min alu Fircoon cibaaradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo gudbiyey oo carabkiisa Ilaahay ku cabiray subxaanahu wa tacaala: inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac, adduunyadani waa mataac, waa wax yar oo sabaansab ah. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, sugnaanshaha daartiisu aakharada wey, meesha alleelahay loo aayayo ee qofkii taga uusan ka soo noqonaynin, qofkii ku liibaanana uu liibaanay, qofkii seegana khayr oo dhan uu seegay, meesha ayada awey baa Ilahay subxanahu wa tacala uu in badan baa Ilahayna tusaaleeyey. Indhihii arka Allah naga dhiga insha Allahu tacala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid culamo badan ay warinayso oo waliba culamada qaar ay tasxiixinayso yuu ku leeyahay sala Allahu alayh wasalam: maa lii walidunya, aniga adduunya maxaa iska kaaya galay buu Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu alayh wasalam. Inamaa mathalii wa mathalu dunya ka mathali raakibin qaala fii dilli shajaratin uma raaxa wa tarakaha buu Nabi sala Allahu alayh wasalam. Aniga adduunya markii laisu kaaya fiiriyo Waxaanun la mid nahay nin musaafira oo geed hoos la arkay, geedkii hoos qayluushaday xoogaa, bacdigeed galabtiina ka carraabay. Saasaan dhahay, maxaa isakaa iyo galay Nabi sal Allah alay wasalam? Shaqo iskuma lihin buu Nabi sal Allah alay wasalam. Waad garanaysaa noloshiisii, xayaatadiisii kariimada ahayd sala Allahu alayh wasalam, siduu adduunya oola dhaqmay sala Allahu alayh wasalam. In wax laga dhaxlo nabiga sala Allah adduunyada uusan kaga tegin sala Allahu alayh wasalam, oo intaasoo war adduunye ay dooratay oo u diiday sala Allahu alayh wasalam. Markii nolosha laftirkeeda inuu kusii baaqi ahaado iyo Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala inuu xaggii u guura markii la dooransiiyeyna, bal irafiiq alaclaa buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Arafiiq alaclaa baan dooranaya, Ilaahaygii sarreeyey subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu saasuu ku matalay sala Allahu alayh wasalam. Qofka muslimka marka waa sidaas, adduunyada wuxuu ku yahay musaafir, gashiin buu ku yahay. Meesha alleelahay rasmiga meesha weeye. Adduunyada dhan waxaa loogu talagalay inuu ka tabcado. Baaraka Allahu fiikum. Saasaa adduunyada loogu talagalay. Imaam Axmed fi Zuhdi wuxuu ku warinayay Nabiy Llahi Ciisa inuu dardaarmay oo adduunya uu ka dardaarmay, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa calayh. Wuxuu yihi Nabiy Llahi Ciisa: cuburuuha walaa tacmuruuha, adduunyada gudba, ha camirina wey. Maxal mamar wey, meel la maro laga tallaabo wey. Saa daraaddeed ku gudba, yaa sallim rabbi sallim, ku gudba, diyaargarow badan iyo fiidhoonaan badan ku gudba, ha macaansanina. Ummad baa maanta say u dhaqmayso, xataa xaaraamta hadda in la xeelaystaa. Dadkii hore xaaraanta xaaraannimo u abbaarahayay baaba fiicnaabaa ku geli. Xaaraantii hadda xeryaa loo ooto waa la xeeladaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Kaanama iyadoo qofkii muslim uusan ahayn ama Ilaahay la kulankiisa uusan diyaar u ahayn. Baaraka Allahu fiikum. Allahna hanuuniyo, Allahna toosiyo insha Allahu tacala. Meeshana camirina oo daarha ka dhiganina iyo saldhiga leelahay aad degtaan oo mustaqbalkii ah gudba buy Nabiy Allahi Ciise. Man da aladii yabni calaa mawji lbaxri daaran, badda hirkeeda ninkii daar ku dul dhisahaya waa ke? Adduunyadu waa hirkaas kacsan oo kale, waa hirkaas kacsan oo kale in doon lagu gudbo, camalkii wanaagsanaa Ilaahay ku gaadhsiinhayay ah weeye matlabku. Baaraka Allahu fiikum. Baddaa kacsan waa lagu halaagsamaya, dad bay laqaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka wuxuu yidhi: man da aladii yabni calaa mawji albaxri daara, tilkum addunya, taasi adduunyo weeye, ee falaa tattakhiduuha qaraaran, saldhig ha ka dhigana buu Nabiy Llahi Ciisa. Baaraka Allahu fiikum. Markaan wax ka soo qaadanno culammadii salafka saalixa, atbaacdii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo culammadii wan wanaagsanayd, habkay adduunyada ula dhaqmeen ama aragtida ay ka qabeen, wax badan baad arkaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Nin baa u soo galay Abu Dar Alghifaari radia Allahu canhu. Abadar nin saxaabi ah oo qalbi wanaagsan oo taqwo badan buu ahaa, oo adduunyada aad u neceb, oo siiradii iyo noloshii nabiga asagoo ay ku taallo ku sumadan tahay inuu dhinto jeclaaday. Xataa waxaa la yidhaahdaa saxaabadii wuu la noolaan waayey markii futuuxaadkii iyo adduunyadii badan la furanayey, waa la noolaan waayey. Aad buu arrintaa u engahay, heer Cumar intuu bixiyo meel gooni a la dejiyo oo la adu meelaha ku cibaadayso, dadkan waad isnacdeen, heerkaasuu gaadhay. Baaraka Allahu fiikum. Marka Abudar gurigiisii buu soo galay, fajacala yuqallibu basarahu fii beytih, gurigiisii ninkii inuu fiirfiirinhayo Abudar ayuu guda galay. Waaba guri maran oo aanba diyaar ahay. Markaasuu wuxuu ya Abaa Dar, ayna mataacukum? Alaabtii gurigaa lala hela dhigan jiray aawey? Abu Dar wuxuu yidhi: ina lanaa beytan natawajahu ilayh, annagu waxaan leenahay guri aan ku soconno bu, kaasaan camiraynaa bui annagu. Markaasuu: innahu laabudda laka min mataacin maa dumta haahuna, intaad halkan joogto aleelaha inaad mataac iyo aleelaha guriga wixii looga adeeganhayo, wixii lagu raaxaysanaya, lagu seexanaya, inaad wax samaysato waa laga maarmaan bu yidhi. Adduunyaad nooshahay, ma aakhiraad joogtaa? Markaasuu: ina saaxiba almanzili laa yadacunaa haahuna, way fiicnaan lahayd, laakiin ninka guriga leh halkan nagu dhaafi maayo, nooma daynayo, qoortuuna qabanaya. Saa daraaddeed guriga annaga mustaqbalka noo ah, annaga guriga annaga kaas umaan rabnaa in camirnaa buu yidhi. Baaraka Allahu fiikum. Raggii salafka nin ka mid ahaa, nin culamada Islaam ka mid ah waaweynaa oo zaahid ah, culammadii salafka ka mida bay soo booqdeen. Markaasay gurigiisi fifiiriyeen. Markaasay waxay ku dhaheen: innaa naraa baytaka bayta rajulin murtaxil, nin geedi ah gurigii baan gurigaada oga joodnaa bay dheh. Markaasuu: laa artaxilu walaakin utradu tarda buu, nin ikhtiyaarkiisa ku guuraya miih, laakiin nin la kaxaynhayo la wadaan ahay. Haddaan ikhtiyaarkayga ku guurayo xataa waxbay ahaan lahayd. Nin asagu dooranhayo inuu guura miihi, nin la kaxaynhayo la sido, yusaaqu ila almowt, xaggii geerida loo kaxaynaya, sawqan kaxayn adagoo culus baan ahay. Baaraka Allahu fiikum. Sidaasay aragtidoodu ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilkaad garanaysa ee khulafaa uraashidiinta ka mid ahaa, ayaa dadkii la hadlay isagoo adduunyadii fasiraya ama macno ka bixinaya. Wuxuu ina addunya Qad adbarat, ina addunya qad irtaxalat mudbira, adduunyo waa guurtay waana dhaqaajisay. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, aakhirana way soo guurtay iyadoo soo socota. Adduunyo guurtay way dhaqaajisay, aakhirana way soo guurtay iyadoo soo socota. Shayga marka haddii uu kaa dhaqaajiyo waa fog yahay, shayga hadduu kugu soo socdana waa dhow yahay. Baaraka allahu fiikum. Walikulli minhumaa banuun buuri, mid kasta oo adduunyihii aakhara ah dad bay leedahay. Adduunyana dad bay leedahay, ahludunya la yidhaahdo, aakharuna dad bay leedahay, ahlulaakhira la yidhaahdo, labadaba dad bay leeyihiin. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya buu Sayid Cali. Dadka ree aakharaad noqda, dadka ree adduunyada noqonina. Dad daa'iman adduunyada ku taama, adduunyada jecel, adduunyada inuu badiyo jecel, adduunyada inuu camiro jecel. Xataa heer waxay gaadhay dadkii adduunyadii lagu qiimeeyo maanta. Berigii hore waxaa jiri jirtay haddee markii aragtida islaamka ay imaatay, annadra alislaamiya markay imaatay, qofka in lagu qiimeeyo maada diintiisa, aqoontiisa, islaamnimo wax utarkiisa, ammaanadiisa iyo allaalahay raganimada ku jirta. Hadda waxaa jirta inay dadkii dhammaan lagu qiimaynayo addunya bas. Haddaad adduunyo leedahay, ninka sharafta leh casiiska ah baa tahay. Hadduu hadlo hadalkiisa la maqlayo, hadduu codsado codsigiisa la fulinayo, ma garanaysa. Laakiin haddaad addunya la tahay, si kasta haddaad yani maarata ahludiin u tahay, waxaa tahay qof qiimo dhacsan baa tahay, waxba loo quudhin. Waa wax dhib badan wey adduunyadii say noo camirtay ay noo laqday bay arrintaa tusaysa. Baaraka allahu fiikum. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Markaasuu Sayid Cali wuxuu yihi faina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta waa camal buu, shaqaa jirta, xisaab ma jirta. Icmalu kullu muyasaru lima khuliqa lahu. Nin wal arkaa wixii Ilaahay u abuuray baa loo sakhiray. Nin walba maanta waa camal falaya, cid alleelay cid daba socoto xisaabaysana ma jirto. Waxa lagu kadsoomayna middaa wey, kii faajirka ahaa, kii daalimka ahaa, kii yani maaragtay dhuuni qaato ahaa, kii islaamka xaqiisa dhacayay, kaa caafimaad badan, kaa qurux badan, kii kale muminkaana waa ka wax wax daba joogay, wax wax gowsaha ka jibinaya oma joodno. Tii baa marka dadku ku dagmay, waana Ilahay dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Falyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Berrina waxaa weeye xisaabtan, camal ma jira, ma furna camal. Marka saa hadday tahay, haddii hal la isjira buu Sayid Cali Ilaahay radia allaahu canhu. Dadkii xikmada lahaa salaf salax waxay dhaheen: cajibtu miman iddunya mudbiratun canhu, waxaan la yaabnay ninka adduunyadu ay ka dhaqaajisay, waalaakhiratu muqbilatun ilayhi, aakhiradana ay soo raadinayso, yashtaqilu ka howl yeelanaya bilmudbiratii ka dhaqaajisay, wa yacridu can ilmuqbilatii ku soo socotayna isaga joodsanay. Hadduu wax ku jirinayo ku raadinayo, hadduu wax ku jirinhayo ku raadinayo oo uu ku jecel yahay oo uu mustaqbal kuu yaho kaa soo hor socdo, ma waxaasaa tixgelinaysa mise wixii kaa cararay? Adduunyadu da'bigeeda waxaa weeye inay alleelahay ninkii dalbo ay ka cararta wey. Baaraka allahu fiikum. Saas daraaddeed dadku waxay ku leeyihiin: sheekh, adduunyaan burinaynaa bay ku leeyihin. Waa og yihiin ayaga kaaga aqoon badan, ayadoo ka cararaysa inay raadinayaanoo daba joogaan oy ka daba kolba hantaq uga boodayso, dadku ayagaa kaa og. Laakiin waxbaa hormaray, baaraka allahu fiikum, yaqiintii baa ka maqan. Saas daraaddeed ninkaa shanigiisu waa cajiib caqliga markii lagu fiiriyo. Adduunyadii faaniyadeeda xaqiiradaheed oo ayadiiba kaa iska kaa beriyeelayso, kaa cararaysa, inaad daba dhigatood waqtigaadii 100% siiso. Xataa u fiirso, dadka u fiirso, haddii ninkii xataa geerida ku taamaya mujtamac haddaad dhex gasho, wax la yaab laad arkaysa. Ninka geerida ku taamaya wuxuu ugu taamayaa geeridii si adduunyaad buu ugu taamaya. Haddaad waranta wuxuu ku leeyahay dee ilmihii waa in looga tago guri, yani maaragtay hanti caasimada waa in looga tago, waa in ayagoo tacliim leh laga tago, waa in ayagoo yani maaragtay is anfacaya laga tago. Hadhow haddaan dhinto sidan ma anfacayso, hadhow haddaan dhinto sida waa si adduunyaad. Baaraka allahu fiik. Si aakhiraad ma ogaat, xataa mustaqbalkii aakhiraad ninka ka fikiraysa babca buu uga fikiraya. Ummaddii nabigu suu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ayadii baa qaadatay waqtigii. Waxaan u malaynaya inuu dhowdhow yahay saacadda qiyaamo say ummaddu u taalla markii la fiiriya. Baaraka allah fiikum. Alfudayl bnu Ciyaad ba wuxuu dhihi jiray: almu'minu fi dunya mahmuum. Ninka mu'minka adduunyada markuu joogo waa murugsan yahay, xasiin, waa tiiraasan yahay. Hamuhu, murugtiisa weyn waxay tahay maramatu jihaazihi, diyaargarowgiisa aakhara uu diyaargaroobayo siduu ku hagaajin lahaa. Intaasaa ninka mu'minka, mu'min ba haddaad nin yacni aad u faraxsan oo adduunyada ku faraxsan oo jariidka ka qoslahaya oo ismoog ma tihid. Waad murugaysan tahay, waad tiiraaysan tahay. Weji wanaagsan Adoo ayiba oo Ilaahay ku aqbali karo siaad Ilahay ula kulmi lahayd weeye fikirkaada, buu lehay raximah Allahu tacaala. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: almu'minu fi dunya kalghariib. Ninka mu'minka adduunyada wuxuu ku yahay sidii nin hariiba oo dadka ka sira wacan, ka bedelan dadka oo kale. Saa daraaddeed wuxuu dhihi jiray Cadaa Asalami, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma arxam fi dunya gurbati." Ilahu adduunyada hariib baanba ku ahaye, hariibnimada adduunyada aan hariibka ku ahay Ilahu igu naxariisu dhihi jiray. "Walxam fi lqabri waxshatii." Qabriga Ilaahu kelinimada aan ku keli ahay iigu naxariisu dhihi jiray. Meesha meel keli lagu noqdo. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu markii qabriga la soo qaado aad buu isu baraanbari jiraa lay, laakiin markii qiyaamada iyo hor istaagga Ilaaha iyo su'aalaha iyo naarta iyo siraadka iyo lasoo qaado, sidaa ayada uma ta'afuri jirin. Markaasa adu qabriga markii in lasoo qaado maxaad sidan u noqotaa? Markaasuu wuxuu: "Ina lilqabri waxsha." Qabrigu ku keliyoobid buu leeyahay. Idaa camat ilbalaau khafat bay Carabta yidhahdaa. Balaayadu hadday caam noqoto way fududaanaysaa, ummadda dhan hadday wax kugula dhacaan, laakiin keligaa hadduu kugu dhaco wuu kula cuslaanaya. Baaraka Allah, meesha meel keli lagu yahay. Saa daraaddeed adduunyada hariib baan Ilaahu ku ahay, dad amhaal ii ahoon ku daydo Ilaahu ma hayo ama aan weheshado. Hariibnimada halkan aan hariibka ku ahay Ilaahu iigu naxariiso, kelinimada qabrigana iigu naxariiso. "Warxam mawqifii hadan bayna yaday." Maalinta qiyaamo hor istaagga Ilah hortaada aan hor istaagi doonana igu naxariisu dhihi jiray. Saa daraaddeed almu'minu fi dunya kalghariib. Ninka mu'minka adduunyada markuu joogo wuxuu la mid yahay shaksi hariib ah oo kale. Laa yajzacu min dulliha. Adduunyadu hadday xumaato ma argagaxo mu'minka. Adduunyadii baa xumaatay, lambarihii baa isweydaartay, waxbaa sixmi waayey, ma murgayo. Ilahay buu haystaa subxaanahu wa tacala, Ilahay buu ku tiirsan yahay. Ilahayga abuurtay inuu dayacaynin buu ogyahay. Waxaan Ilahay imtixaankii inuu yahay Ilahay ku fiirinayo ogyahay. Yanasu billah, Ilahay buu weheshanaya, waxa waxba uma arko subxaanahu wa tacala. Marka adduunyada hadday xumaato ma argagaxo. Walaa yunaafisu fii ciziha. Adduunyada sharafteedana tartan kuma gala buu yuu yidhi yani Alxasan Albasri raximah Allahu tacaala. Sharaf aad gaadhid ama adduunyada meel fiican aad ka gaadhid ama hanti aad yeelatid ama magac aad yeelatid ama madax aad noqotid, tartan kuma gala ninka muminka, adduunyada kuma tartamo. Xasan Basri wuxuu dhihi jiray: Man naafasaka fii diini, man naafasaka fii diinika fanaafisu. Diintaada ninkii kulagu tartama kula tartan, ha u daynin. Waman naafasaka fii dunyaah, adduunyadiisa ninkii kugula tartamana alqiha fii naxri, dhuunta kaga dhufo, adduunyada uda hala qabsan. Bal u fiirso cibaarada xataa uu ku soo gudbiyey, u fiirso. Diintaadii buu yidhi, diintaadii, diinta adaa leh. Man naafasaka fii diini, diintaadii, diinta adaa leh. Ninkii kula qabsado kulagu tartama inuu kaaga badiyo, kaaga magac roonaado, kaaga qiimo badnaado, Ilaahay kaa xigsado, Ilaahay kaaga dhowaada oo Ilahay agtii kaa magac fiicnaado, ninkii aad ku aragto asagoo ku dadaalahaya ha u daynin, la tartan, garbi ninka asaga. Amaa man naafasaka fii dunyaha, adduunyadii asaga uu lahaa, adduunyadu adiga malihdi ah, inta kale ehelkeeda iskale. Ama adduunyadiisi hadduu kulagu tartamo inuu kaaga badiyo rabo, fa alqiha fii naxrihi, dhuunta kaga dhufo uda. Saa daraaddeed muminku waa maxay oo ka cabirayaa meeshan ayada ah? Adduunyada sharafteeda kuma tartamo, kuma tartamo, laakiin aakharo iyo camalkii aakharaad iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo karaamadii Ilahay agtii taallay, hadduu ninku aad aragto inuu kulagu tartamahayo, maya, la tartan. Wahayb ibn Warde wuxuu dhihi jiray: "In istatacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal," buu dhihi jiray. Bal fiirso, haddaad ba awoodo inuu Ilaahay qof kaaga badinin, haddaad ba awoodo qof inuusan Ilaahay kaaga badinin, samee. Ma awoodid midda ayada, laakiin waa inaad ku dadaasho, waa inaad ku dadaasho. Raggii hore qisadooda iyo akhbaartooda markii lagu sharxo inaad xoogaa jisho ood jeclaato ood Ilahay ugu xidhiidhi aad tidhahdo ugu yaraan. Baaraka Allahu fiikum. Heesaa loo baahan yahay. Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Fastabiquu lkhayraat," khayraadka u baratama. "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum," dembi dhaaf Rabbi yani u degdeg oo ku tartama, Ilahay dembi dhaafkiisaad ku helaydeen. "Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Saa daraaddeed laa yunaafisu fii cizihaa, adduunyada sharafteeda mu'minka kuma tartamo. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, baa Ilah yidhi subxana wa tacala. Taas daarta aakharaada Ilahay wuxuu ku ishaaradii bucdigii buu ka cabiray. Waa meel sare, waa meel sharaf leh, waa meel in dheergarata mooye rag kale aysan aleelihi ku xisaabtamaynin. Waxaan u yeelaynaa oo iskale baa Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi: Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard. Ardada intay joogaan ma rabaan inay ayagu kuwa sarreeya adduunyada ku sarreeya ahaadaan.
Haddii wax la isku qabsado adduunyada ka mida, kuwa u hara ee reeya ee arrintu ay raacdo ee gacanta sare leh inay iyagu noqdaan ma rabaan. Walaa fasaadan fi lardi, ardadana aleeyahay macaasi kuma camiraan ardadana. Marka laa yunaafisu fii ciziha, adduunyada sharafteeda kuma tartamo ninkii mu'minaha. Lahu sha'nun buri walinnaasi sha'n. Ninka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa shani u gaar uu leeyahay, dadkuna shu'uuntooda ay leeyihiin. Dadka uma eka, waa ka sirwaan yahay dadka, waa duwan yahay, asagu waa dhaawacan yahay, qalbigiisu waa xasiin, waa dadaalahayaan, niyadiisu waa meel, qowlkiisu waa kooban yahay, ficilkiisu waa mustaqiim, waxaan laga baaraan degin kama soo fulo. Dadkii asagu isuma eka, saas uu leeyahay. Baaraka allahu fiikum. Marka haddii adduunyada intaad joogto aad saa tahayna, haddaba miisaankiisa saaro, alleelahay nin alleelahay rajo fiican baa tahay, Ilaahay inuu kuu ziyaado dalab, dadaalkana sidee loo jibaa. Haddii kale inaad isasaxdo waqtigeedii baan joognaa. Baaraka Allah, fursad baan haysanaa, fursad baan haysanaa. Nin culamada salafka ka mid ah ayaa wuxuu dhihi jiray: addunya khamru shaytaan. Waxaan adduunyada la yidhahdo shaytaanka khamradiisa wey, dadku waraabiya, waana khamra. Man sakira fiiha laa yufiiqu ila fi caskari lmowt. Adduunyada ayada ninkii inta caba ku sarqaama oo alleelaha maankiisa ay dooriso, miyirsan maayo ilaa xerada geerida asagoo ku jiro, ciidamadii malakulmowtka. Caskarku xeradana waa la yidhahdaa, ciidamadana waa la yidhahdaa. Ciidamadii malakulmowtka asagoo dhex taagan unbuu baraarugaya, soo mariyeysanaya. Waqtigaas hadday ma anfacaysa? Baaraka allahu fiikum. Waa khamra. Dadka haddaad fiiriso toos bay u khamraysan yihin. Baaraka Allah, aakhare toos baa loo laabay. Baaraka allahu fiikum, aakhare toos baa loo laabay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay ammaanada, waxyaabaha diinta islaamka kow la waayi doono inay ka mid tahay ammaanadii. Waa horay dhuntay. Qof muslim oo walaalaha lagu kalsoon yahayna hadda waa qaliil. Baaraka allahu fiikum. Marka adduunyadii marka khamradeeda ninkii cabba ma miyirsanayuu nabigu leh sala allahu alayh wasalam ilaa geeriduu ku baraarugaya. Annaasu niyaaman faidaa maa tuntabahu. Dadku waa hurdaan, haflay la hurdaan, shaydaankii baa waraabiyey, adduunyadii baa si kale ugu muuqatay, adduunyadaa si kale ugu muuqatay. Mar allaale markay geeridii timato, haddee geeridu wax uma eka, jiradeedana wax uma eko, qabashadeedana wax uma eko, markaasuu baraarugaya oo farta dhexda ka qaninaya. Fii waqtin laa yanfacu nadam, naadiman maca alkhaasiriin. Asagoo markaa asagaa shallaytaysan oo dadka khasaaray ku jira buu yuu leeyahay. Baaraka allahu fiikum. Allahna badbaadiyo insha allahu tacaala. Maxamed ibn Waasic waxaa lagu yidhi: kayfa asbaxta? Seed xalay ku bariday baa lagu yidhi, maxaad ku waabariysatay? Markaasuu yidhi: maa danuka birajulin yartaxilu kula yowmin marxalatan ila alaakhira. Maxaad ka filataa buu yidhi nin maalin kasta hal maalin socod aakhira u sii goynay laba cabbaare. Sayr baan socod baan ku jirnaa, Ilahay xaggii aan u soconnay subxaanahu wa tacaala. Cimrigan aan ku faraxsannahay ee hadduu sanad kordha aan leenahay Allah cimrigii baa noo dheeraaday, oon moodayno geerida inuu naga sii durkinayo. Xaggee noo dhoweynaya cimrigu? Geeridii unbuu noo sii dhoweynaya. Baaraka allahu fiikum. Ayaamaha wayna wadaan, wayna kaxaynayaan. Man saarat ilayaamu bay culimadu dhihi jirtay, man saarat bihi alayaamu, man saarat yani yasiiru wain lam yasir. Ninkay ayaamuhu wadaan waa socdaa, asagu haba isdhaho inuusan soconaynin ba isu maleeye. Baaraka allah fiikum. Alxasan Albasri wuxuu dhihi jiray qofku inuu diyaar ahaadaa fiican, maxaa yeelay inama anta bna aadam, ibnu Aadamow ayaa maalmaad tahay. Annaga waxaan u haysanaa qofku inuu qof yahay oo haykel uu ka samaysan yahay iyo waxyaaba macaani iyo inuu qofku ka samaysan yahay. Aragtidaa ma qaadan Alxasan Albasri. Wuxuu yidhi: inamaa anta ayaam, adigu maalmo unbaa tahay, maalmo. Kulamaa madaa yowmun maata bacdu. Mar allaale markii maalin maalmahaada ka mida ay tagto, qayb adiga ka midaa tagtay. Ayaamahaas unbaa tahay qofku, wax kale ma ah. Ayaamaha ayaama cumrihi ah unbuu yahay. Maalmaha saacadahoodaa tirsan, maalmahoodaa tirsan, awqaaddoodaa tirsan, acraabda iyo waxyaabaha uu la kulmay oo dhan baa tirsan, xagga Ilahay ka wada xisaaban, risqigii baa xisaaban, wixii o dhan baa xisaaban, wixii oo dhan baa tilaab markaad hore u wadaba qayb baa go'ays, tilaab markaad hore u wadaba qayb baa go'ays. Marka dambe sifir baa la gaadhaya, meel eberaad taabanaysa, bas khalaas, kitaabkaadi waa la laabay, kugu dhamatay markaa iyada, adigana ma ogid. Baaraka allahu fiikum. Marka maalmo unbaa tahay, maalin kasta maalmahaada ka mida markay tagtana qayb adiga ka midaa tagtay, la soco, qayb baa dhimatay adiga xaqiiqadaadii ka mid. Idaa maa maata bacduka fabki bacda faina albacda min bacdin qariibu buuri. Qayb adiga ka mida markay dhimatana qaybtii kale wooy, maxaa yeelay qaybtaasi alleela heedhay qaybtii hore unbay daba socota. Qayb adigii kayaankaadii iyo jiritaankaadii ka midaa dhimatay, qaybtii kalena qaybtaasii daba socotaa. Baaraka allahu fiikum. Saa daraaddeed Xasan Albasri muxuu dhihi jiray: ibna aadam inamaa anta bayna raaxilatayn.
Ibni aadam, adigu laba gaadiid baad u dhaxaysaa, matiyatayni aad saaran tahay ood gaadiidsanayso, yuudicaanika isu kaa dhiidhiibaya. Laba gaadiid ayaad u dhaxaysaa ood kolba mid saaran tahay, labadaa gaadiid way isu kaa dhiidhiibayaan. Waa habeenkiiyo maalinta, baaraka allahu fiikum. Waa gaadiid Ilahay subxaana wa tacala gaadiidyadiisa ka mid ah, way ku sidaan, say kuu wadaan Ilahay bay kuu dhiibayaan. Adigana waagii ardo waagi kastoo kuu baryo inuu cumrigii kuusii dheeraan hayo oo aad sii fiican tahaad u haysata. Yasuru lmar'a maa dahaba allayaali wa kaana dahaabuhuna lahu dahaaba. Qofku wuxuu ku farxayaa aleelahay waayaha u baryahaya, waayaha intay socdaanna wuu socdaa, waa la wadaa, baaraka allahu fiikum. Marka labadaa gaadiid baad udhexaysaa, yuudicaani yuudicuka leylu ila nahaar, habeenkii maalintuu kuu dhiibi, wanahaaru ila leyl, maalintiina habeenkay kuu dhiibi. Habeen kasta maalin kasta waa cusub yihiin, kuwii shalay maaha. Habeen cusub baad gaadhay, waa ku qabanaya, maalinta cusub buu kugu sibaya, maalinta cusub bay ku qoranaysa, habeen cusuban weligii ku maran bay kugu sibaya, ma garanaysa? Xataa yusallimaanika ila alaakhira, ilaa aakhira ay kuu dhiibaan, ay ku wadayaan, kuma daynayaan meel ayaga aanan istaagi maysa. Habeenku waa ku hayaa, maalintana way ku haystaa, wayna ku sidaan, adu ma garanaysa. Way isu kaa dhidhibayn sida banooniga ciyaalka ay ku ciyaarayeen oo kale. Habeenka ku soo laadaya, maalintii buu kuu dhibaya, maalintaa ku laadaysa habeenkii bay kuu dhibay, say saa kugu wadaan. Yusallimaanika ila alaakhira, aakhiray kuu dhiibaya. Markaasuu Alxasan Albasri wuxuu yihi raximah allahu tacaala: faman acdamu minka ya bna aadama khataran? Bini aadam, maxaa kaa khatar badan buuri? Khatarta aad ku sugan tahay yani wax la qiyaasi kara ma aha. Qalow qadowgay hashu aragtaaye qalowga ma aragtadii wey. Wax kalaan u jeedno aamaal iyo diilo iyo waxyaaba shaydaanku una tusaya, xaqiiqadii alleelahayna siday ee na xumbaarsanayda Ilaahay nagu simaysay na waan moognahay, baaraka allahu fiikum. Asxaabulbasri wuxuu dhihi jiray raximah allahu tacaala: almowtu macquudun binawaasiikum, geeridu foodaasay idinku xidhan tahay buu dhihi jiray. Halkaasi fooddu waa meesha qofka bani aadamka laga maamulo. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha baa Ilahi subxanahu wa tacala. Daabadda adduunka tukubto oo socota ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii haya weeye fooddeeda. Ilaahay baa haya subxaanahu, lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadiba, meeshaasaan dhufanaynaa baa Ilahay subxaanahu wa tacala. Waa meesha qofka laga xukumo oo iraadadiisa iyo Allalahay doonitaankiisa ay tahay. Marka mowdkii halkaasuu kugu xidhan yahay, kaama fogo, waaba ku hayaaba, adiga dhanba gacantuu kuu haya. Wadunya tudwaa min waraa'ikum, adduunyadiina xaggii dambaa laga soo duubaya oo noqosha male. Qofku hadduu meel soo maro waa ku noqon karaa, soo maha? Laakiin meeshuu soo maray haddii la soo duubo oo la qalaaliyo, xaggee aadaya? Saas way adduunyada, noqosho male. Ilahay baa Qur-aanka meelo badan ku sheegay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Geeridii markay qabata buu leeyahay: Ilaahu i celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, waxaan soo halleeyaan hagaajinaya. Kala inahaa kelima, waa kelima, huwa qaa'iluhaa, gaalkuu iska yidhi. Wa min waraa'ihim waxaa ka horeeya barzakh, xijaab teedaya, noqosho ka teedaya, xijaab aan marnaba u ogolayn inuu noqdobaa ka horeeya, ilaa yowma yubcauun, maalintii qiyaamada intii laga gaadho. Xijaabku waa barzakh, barzakhaasi waa maanic, wuxuu mancinayaa qofka inuu adduunyada isaga noqdo oo xaqiiqadii yaqiintii buu soo gaadhay uu wax soo hagaajiyo ayuu u diidaya. Maalintii qiyaamaduu ku simaya. Maalinta qiyaamadana haddii la tago, laa cawda walaa icaada, meel laga soo noqdo meeshu ma. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan baa Ilahi subxana wa taala. Ilaahu aragnay, maqalnay, yaqiintii gaadhnay, Ilaahu na celi, haddaan wax hagaajinaynaa. Ahlu aakharaha odhanay: innaa muuqinuun, yaqiintii baan gaadhnay. Maya, markaa ma anfacayso. Haddaa Ilaahay subxana wa tacala kitaab tiran oon waxba aan kuu dhaafin waa laleeyahay, hadyigaada iyo maraaxisha kaa horaysa kuu dhammaystiray baa lagu siiyey. Haddaa la rabaa inaad marka caqligaada u shaqeeyo ood isgaadho, baaraka allahu fiikum. Aan soo gabagabaynayna, baaraka allahu fiikum. Nin culamadii salaf ka mid ah walaalkii u dardaarmay, warqad buu u qoray. Wuxuu uhi: yaa akhi, yukhayaru laka annaka muqiim, inaad neg tahay oo adduunyadii joogto ayaa laguu suuraynhayaa oo kuu muuqata buy, bal anta daa'ibu sayr, safar daa'im oo aakhiro xaggeeda aad musaafir u tahay aad ku jirtaa buy. Tusaaqu maca dalika sawqan xithiitha, weliba si adag baa lagu eryaya oo lagu kaxaynhaya oo xawaaraa lagu wadaa, xag Ilahay baa lagu wadaa. Almowtu mutawajihun ilayka, geeridii way kaa hor timid, ay kugu soo dhowdahay, iska jir buy. Wadunya tudwa min waraa'ika, adduunyadaadina xaggii dambaa laga soo duubahaya oo noqosho male, meel loo noqdo male, ma garanaysa. Wamaa madaa min cumrika, cumrigaadi wixii ka mid ahoo tegayna, falaysa bikaarin calayka yowma ataqaabun, maalinta qiyaama kugu soo noqdo laguu soo celiyood alla Ilaahay bedesha ma ah. Yowmu taqaabun baa Ilaahay maalinta ayadaa u bixiyey. Limaada? Waa maalin alleelahay ay muuqanayso qofku inuu dagmay, qof kastaba inuu dagmay baa muuqanaysa, baaraka allahu fiikum.
Gaalku inuu dagmay bitarkihi liimaan walintimaa ila alislaam, islaamnimadii uu alleelahay uu nasab sheegto iyo iimaankii tegitaankii uu ka tegay inuu ku dagmay buu gaalkii muujinaya, yaa u muuqanaysa. Ninkii mu'minka ahaana waxaa u muuqanaysa asagana inuu alleelahay dadaalkii la rabay uusan dadaalin. Xaqiiqadaa nin arkay, xaqiiqada aakharaad nin arkay oon shallaytoolin ma jiro nabigu sal Allah alay wasalam. Xadiidka asaga inkasta culamada qaar ay fargelinayso. Ninkii gaal ahaa wuxuu shallaytoonayaa inuu alleelahay hadyigiisii iyo dariiqadii uu ku socday uu bedeli lahaa. Ninkii mu'min ahaana alleelahay muxuu shallaytoonayaa in alleelahay uu ziyaadsan lahaa, ziyaadsan lahaa. Ilahu xaqiiqadu inay saa tahay haddaan ogahay, yani maanta dhan yani waxaan u go'i lahaa cibaadadaadaba qofku leh. Nin aana shallaytoonaynin maalinta ayadaa ma jirto. Nin walba inuu dagmay ay wax dhaafeen oo alleelahay fursaddii sidii loo siiyey uusan u qabsanin ayaa maalintaa u muuqanaysa. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu ku magacaabay yowmu taqaabun ayuu Ilahay ku magacaabay subxana wa tacaala. Saas daraaddeed culamadu waxay dhihi jireen: sabiiluka fi dunya sabiilu musaafiri walaa budda min zaadin likulli musaafiri. Waddada adduunyadaad ku socoto waa waddo musaafir, musaafir baa tahay muqiimatid. Qofka musaafirka ana maxaa laga maarmaan inuu nool qaato. Ma jiro nin maanta waan safray inta dhaho ushiisa qaadanaya, ma jiro adduunka, ma jiro. Nin walba waa inuu cudda samaysto oo wuxuu alleelahay intaa safarka uu ku jiro uu ku badbaadi lahaa, ku noolaan lahaa, waa inuu qaato. Musaafir haddaad tahay inaad sahayaadi qaadato, aakhiradii baad socotaa. Walaa budda lilinsaani min xamli cuddatin walaa siyama in khaafa sawlata qaahiri. Buu qofka insaanka waxaa looga maarmaynin inuu alle cuddada waxaa la yidhahdaa wixii waxyaabaha xawaadidta masaa'ibta waaweyn ee qofka ku dhacayso wuxuu kaga badbaadi lahaabaa waa cudda la yidhahda. Masaa'ibta waxaa noqon karta dagaal, dagaalka hubka aad u qaadanaysa cudda wey. Qofka marka bini aadanka ah inuu alleelahay waxyaabaha qabsan doono diyaargalow u sameeye laga maarmaan wey. Hadduuba cabsanhayo Ilaahayga awoodda badnaa ka cabsanaya, maxaad u maraysa? Waxaad Ilaahay isaga difaacdo waa inaad diyaarsato. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad naarta isaga difaacdo, waa kuu nabigu sala Allahu alayh wasalam: ittaquu naara walow bishiqi tamra, oo naarta wax isaga dhiga, gaashaan naarta ka samaysta, walow xabad timiraba aad isaga dhigtaane. Sadaqadu naartaas iyo cadhada Ilaahay bay demisaa subxaanahu wa tacaala. Waxa khayrka o dhanna waa sidaas. Marka inaad diyaargarowgaadii aad diyaarsato, alleelahi adoo diyaara oo muuqira oo muslima oo dariiqii hadyiga rasuulka hayataadu ay imaato, midaasaa matluuba. Baaraka Allahu fiikum. Culamadu waxay dhihi jireen, culimadii salafka, raggii xikmada lahaa: kayfa yafraxu bidunya? Adduunyada sidee ugu farxaya? Adduunya oo lagu farxo aslanba wax fiican maaha. Adduunyadii baa isku kaabishay, isku toostay, fiicnaatay, camirantay, noloshaadii cumarkaadi inta ka dhiman adiga ahalkaada baad diyaarsatay. Qofku waa farxaya. Farxa adduunya aad ku farxatay sax maaha. Maxaa yeelay Qur-aanku waa hidaarteeyey: wafarixuu bilxayaati dunya baa Ilah yidhi subxanahu wa tacaala. Ahlu Maka asagoo ka hadlahay way isugu toosnay. Adduunyada timaarteeda dhan baa la keenhayay, tijaaraday laba shubayeen, dad hantiilayaal ah oo Carabto dhan ixtiraamto oo ahlulxaram ay ahaayeen. Markaasay dhaheen: annaga mayaaba cunug liida naloo soo diri karaa bay dheheen. Ilahay waa hidaarteeyey subxaanahu wa tacaala. Wafarixuu bilxayaati dunya, noloshii adduunyaad bay ku farxeen baa Ilahay subxanahu wa tacala. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunya ma aha, fi laakhirati fii janbi xayaati alaakhira, aakhira nolosheeda marka la barbar dhigo ama la muqaaraneeyo, ilaa mataaca, wax yaroo aan waxba ahayn mooyane ma ahba Ilahay subxanahu, wax siman maaha labadood. Marka adduunyada inaad ku faraxdo markay kuu siyaado, markay nusqaantana aad baaba'do. Dadka qaar way isla hadlayan, way waalanhayaanba. Ninka maxaa la dhahaa? Ma Ilahay uu aaminsan yahay mise addunya aaminsan yahay baa la dhihi karaa? Markay adduunyada xumaato ninka waalanay waayahaya wacyigii iyo dareenkii iyo alleelahii iimaankii iyo caqligii waaye, maxaa la dhihi karaa? Baaraka Allahu fiikum. Allahna daba qabto, Allahna hanuuniyo insha Allahu tacala. Marka kayfa yarxu bidunya man yowmuhu yahdimu shahra, nin maalintiisu bishii ay duminayso, wa shahruhu yahdimu sanatah, bishiisina sanadii bay duminaysaa sanadiisi, wa sanatuhu tahdimu cumrah, sanadiisina cimrigii bay duminaysa. Midba mid buu baabi'inaya daba jooga. Baaraka Allahu fiikum. Kayfa yafraxu bidunya, adduunya sideeba ugu farxi, man yaquuduhu cumruhu ilaa ajalihi, cumriga aad nooshahay, cumriga uu nool yahay ninkii uu u garwado ajashi, geeridiiba u garwada. Cumri baad nooshahay, cumri baad ku farxsan tahay, meeshuu kuu sidana waa xaggee oo uu kuu dhiibaya? Waa geeridii. Baaraka Allahu fiikum. Wataquuduhu xayaatuhu ilaa mowti, noloshiisana waxay u dhiibaysaa, u hogaaminaysaa geeridii bay u hogaaminaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigii cishaha dhadhow way kelimaadku way noo socon doonaan insha Allahu tacala, habeen dambaan kamili doonaa. Allah insha Allahu tacala awalan ani Allah igu anfaco, idinkana insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iidaystay Allah naga dhigo. Kulankana Allah nagu xoreeyo, kulankana Allah nagu xoreeyo. Ummadda islaamka meelay jirtaba dhibka Allah ka qaado, diintoodii oo saxa Allah u celiyo.
Gaalada iyo makrigooda Allah ka qabto. Aquulu qowlii hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.